Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa, bisha Maajna waa 5, sanada 2026-ka. Qodobada doonasha noqon doontaana waxaa ka mid ah: sirdoonka waddanka Sacuudiga ayaa sheegay inay heleen xogo ku aadan gebi ahaanba in kooxaha Xuutiyiinta ee waddanka Yaman ay isku diyaarinayaan inay weeraraan gudaha waddankaasi Sacuudiga, taasi oo gebi ahaanba la tilmaamay inay keentay cabsi weyn oo la xidhiidha ammaanka madaxda ugu sarreysa ee waddankaasi Sacuudiga. Dhaxal sugaha waddankaasi sidoo kale guud ahaan boqortooyada dalkaasi ayaa ammaankeeda aada loo adkeeyey saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan eegi doonaa xaaladda cusub ee gobolka kusoo kordhay iyo weliba haddii Xuutiyiintu ay bilaabaan weerarkaasi ay sirdoonka Sacuudigu sheegeen oo halis gelin karaya meelo badan oo kamid a markaasi gobolka. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in hadda waddanka Jabuuti uu ku jiro halista ugu weyn, kadib markii saacadihii ugu dambeeyey waddanka Faransiisku uu sheegay in dalka Maraykanka uu isticmaali karayo guud ahaanba saldhigyadiisa kala duwan ee ku yaala gobolka, haddii ay noqoto Bariga Dhexe iyo haddii ay noqoto markaasi meelaha kaleba, oo ay ula jeedaan gebi ahaanba haddii Xuutiyiinta lala dagaalamayo ama Xuutiyiintu ay tallaabo qaadaan oo Maraykankuna uu doonayo inuu tallaabo qaado, meelaha uu isticmaali doono waxaa qayb ka noqon doonta Jabuuti. Balse lama oga markaasi in magaalada Berbera ay guud ahaanba qayb ka noqon doonto markaasi xilliga Maraykanka iyo meelaha uu isticmaali doono, inkastoo uuna jirin heshiis rasmi ah oo u dhexeeya Somaliland iyo waddanka Maraykanka. Waxaana ay usoo jeedinayaan markaasi falanqeeyaasha kala duwan ee dunida in gebi ahaanba Somaliland ay ka dheeraato xiisadan haddii aanay jirin heshiis rasmi ah oo dhex maray wadamadaasi Maraykanka iyo kuwa ku lugta leh. Dhinaca kale, waxaan eegi doonaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka badda ee dalka Maraykanka, haddana ahaa markaasi musharax, ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa si xoog ah markaasi gebi ahaanba looga saaray aqalka sanadka ee dalkaasi, oo uu guud ahaanba xubno ka mid ah ay markaasi ku dhegeysanayeen khudbado kala duwan. Waxaana uu halkaasi ka sheegay in Maraykanku ay haligayaan ama guud ahaanba ay wax dan aysan ugu jirin dagaalka uu Iiraan ku qaaday oo iska daba socdo Israa'iil. Markii uu intaasi afkiisa kasoo baxdayna waa lala haaday oo gebi ahaanba waa la qaatay. Waxaana ay saacadihii ugu dambeeyey arrinkaasi uu noqday mid hadalhayn badan dunida ka dhaliyay, oo laleeyahay Maraykankii lahaa dimuqraadiyad iyo xuquuqul insaan iyo markaa xuquuqda hadalka ayaa dhegeysan kari waayey arrimaha ku aadan guud ahaanba dhaleecaynta loo jeedinaya Maraykanka. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dhanka Etoobiya. Waxa ay guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay in la helay xog ku aadan in ciidamada wadanka Eritrea ay soo xidheen dariiska ciidamada dalkaasi Etoobiya, islamarkaana ay soo galeen gudaha deegaanka Tigreega, taasi oo la tilmaamay dowladda Etoobiya inay hadda bilowday qorshayaal la doonayo in lagu adkeeyo ammaanka dowlad deegaankaasi Tigreega, oo ay markaasi ciidamada Eritreanku doonayaan inay qaadaan duulaan xoogan oo ay ku taageerayaan kooxda TPLF-ta si mar kale ay u wiiqaan awoodda Etoobiya. Dhinaca kale, Etoobiya waxay samaysatay ciidamo cusub oo noocoodu hore markaasi aan loogu arkin qaaradda Afrika, siday wararku tilmaamayaan, oo ciidan boolis ah ayaa la tilmaamay in ay samaysatay ama ay samaysteen ciidanka dalkaasi Etoobiya. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu yeedhay labada aqal fadhi ay markaasi wada yeelanayaan, xilli xiisada ka taagan markaasi guud ahaan Soomaaliya ay cirka isku sii shareerayso, mucaaradkuna ay rabaan inay ku dhawaaqaan qorshe cusub oo lagu qabanayo doorasho, madaxweyne kalena ay ku dooran doonaan. Xasan Sheekh Maxamuudna ay leeyihiin Muqdisho ha iskasii fadhiyo oo halkaasi marka haddii uu madax ka noqonayo xitaa halkaasi ha joogo. Waxaana dib loogu laabanayaa sagaashameeyadii, markii guud ahaanba qabiiladu ay Soomaaliya ka arrimin jireen ama guud ahaanba qabiil qabiilka loo kala joogi jiray, oo nin walba markaasi tuuladiisii ha ku laabto ayay noqonaysaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imaanaya markaasi dalka Sacuudiga. Sirdoonka waddanka Sacuudiga ayaa la tilmaamay inay heleen xog ku aadan gebi ahaanba in ay dowladda Yeman gudaheeda ama kooxaha Xuutiyiinta ee waddanka Yeman jooga inay isku diyaarinayaan weerar ay ku qaadaan gebi ahaanba wadamada Khaliijka. Waxaa hore heshiis ugu dhex maray, islamarkaana lacago fara badan ay siiyeen Sacuudigu kooxahaasi Xuutiyiinta, balse hadda waxay u muuqataa in ay bilaabayaan, dib u bilaabayan markaasi weeraradii ay ku hayeen wadamada Khaliijka, gaar ahaana wadanka Sacuudiga oo isagu aan wax badanba u jirin gebi ahaanba kooxahaasi Xuutiyiinta. Marka Khaliijku waxay ka qaylinayeenba Iiraan oo aan u dhoweyn oo markaasi usoo diraysay uun diyaarado iyo sidoo kale gebi ahaanba gantaalo, balse hadda waxaaba weerar bilaabaya laleeyahay kooxihii Xuutiyiinta ahaa. Sirdoonka waddanka Sacuudiga ayaa waxay tilmaameen inay heleen xogtan oo ku aadan in kooxahan ay qarka u saaran yihiin inay bilaabaan weerar ka dhana markaasi dowladaha Carabeed. Waxaana la adkeeyey saacadihii ugu dambeeyey ammaanka boqortooyada waddankaasi Sacuudiga iyo meelo badan oo markaasi ka mid ah gudaha waddankaasi Sacuudi Carabiya. Waxaana la tilmaamay in ay dowladda Sacuudigu dalbanayso guud ahaanba in la siiyo ama ay helaan markaasi hub iyo guud ahaanba difaaca cirka oo dheeraada. Wadamo badan ayaana saacadihii ugu dambeeyey doonayay inay xoogaa ka macaashaan Carabta hadda markaa waxba iska dhicin lah. Waxaa ka mid ah Ukraine oo tilmaantay inay ciidamo usoo dirayso haddii gebi ahaanba ay heshiis la galaan wadamada Carabeed wadanka Ruushka, oo gebi ahaan la tilmaamay in markaasi ay ka cabsi qabaan in halkaasi ay ku dagaalamaan ama guud ahaanba ciidamadaasi uu Ruushku shirqoolo. Waxaana madaxweynaha wadanka Ukraine Zelenski uu sheegay in iyagu dhankooda diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan difaaca la difaacayo markaasi wadamada Carabeed, maadaama iyagu waxba iska dhicin waayeen. Arrinkaasi oo markaa dhaqaalo fara badan uu ku doonaya inuu ku qaato guud ahaanba wadanka Ukraine ee isagu dagaalada muddada kusoo jiray ee xaaladiisu ay tahay mid aada u adag. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay in gobolka Geeska Afrika xaalad aada u adag uu geli doono marka la eego tallaabooyinka la qaadayo. Dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe waa uu xoogeysanaya, waxaa laga cabsi qabaa inuu sii weynaadaba kadib markii wadamada reer Yurub ama qaaradda Yurub cadaadis uu ku saaray Maraykanku inuu isticmaalo saldhigyadooda. Haddii marba saldhigyadooda la isticmaalo, iyagana bartilmaameed bay noqon doonaan. Marka haddii meel walba oo Faransiis iyo gebi ahaan Maraykan lagu arko la duqeynayo ama la weerarayo, waxay noqonaysaa meesha ugu horeysa ee kusoo dhacaysa maskaxda ee noqoto wadanka Jabuuti, oo ah saaxiibka ugu dhow ee Faransiisku uu ku leeyahay gebi ahaanba markaasi qaaradda ama Geeska Afrika aan idhahdee, taasoo markaasi noqonaysa in ay bartilmaameed noqdaan wadankaasi Jabuuti, oo hadda meel dheerba laga dooni maayo ee leeyahay. Kooxihii Xuutiyiinta ayaaba jooga oo iyagu halkaa laga cabsi qabaa inay dhibaato markaasi ka geysan karayaan. Warkan kasoo baxay wadanka Faransiiska ayuu ku sheegay in gebi ahaanba ay arrinkani u sameynayaan saaxiibtinimada iyo heshiiska dhinaca ammaanka ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Faransiiska. Maraykanku uu hanjabay saacadihii ugu dambeeyey, Spain oo diiday ayuu u hanjabay oo uu sheegay in uu ka goosanayo gebi ahaan markaasi ganacsiga uu la lahaa iyo xitaa in cunaqabateyna kusoo rogayo. Guud ahaan Yurubti kalena way cabsatay oo Faransiiska ayaa hadda is soo dhiibay. Ingiriiska waa loo hanjabay, isaga laftiisu waa uu isdhiibay isaga laftiisu, say wararku tilmaamayaan. Marka waxay noqonaysaa gebi ahaanba in wadamadii qaaradda Yurubna ay sidaas mid mid markaa ugu galaan dagaalka. Waxaa dhinaca kale kasoo jeeda marka waa Ruushkii iyo sidoo kale Shiinihii iyo Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya. Wadamo culculus ayaa dhinacaasna jira. Waa arrin halisteeda markaasi wadata ayaa laleeyahay. Haddii ay Yurub qaaradda Yurub markaas ay ku biirto dagaalkan, xaaladdu way adkaan doontaa. Wadanka halista badan ku jira xilliganna waa wadanka Jabuuti, oo isagu markii horeba ay xaalado dhaqaale iska haysteen. Haddana in dagaaladan uu qayb ka noqdo waxay noqonaysaa gebi ahaanba mid halis badan ku keenaysa gudaha wadankaasi Jabuuti. Dhinaca kale, waxaa iyagu falanqeeyayaal ay tilmaameen in magaalada Berbera iyo guud ahaan Somaliland ba aysan qayb ka noqon karaynin dagaalka xilligan soconaya. Marka la eego Somaliland, ma jiro heshiis rasmi ah oo ay la gashay wadamada Maraykanka iyo Israel midna oo arrinkani la xiriira. Marka haddii guud ahaan bararaaqyo ay rabaan inay ka sameeyaan magaalada Berbera, waa kuwo uun hadda bilaabanayo. Somalilandna guud ahaanba ay ka fiirsan doonto, siday wararku tilmaamayaan, inay u fasaxdo Israel iyo Maraykanku inay isticmaalaan dekeda muhiimka ah ee markaasi Berbera. Balse waxaa la tilmaamay haddiiba Jabuuti ay haystaan oo Faransiisku halkaasi uu siiyey, islamarkaana Maraykanka laftiisu uu ku leeyahay saldhig, baahi weyn looma qabo ayaa leeyahay dhanka guud ahaanba in magaalada Berbera la isticmaalo haddii uusan dagaalku sii adkaanin. Somalilandna ay ku adkayso markaasi Maraykanka inuu halkaasi imaadana ay u diido. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaarhaya dhanka wadanka Etoobiya, Etoobiya cabsi weyn ayay qabtaa. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey xogo sirdoon oo soo baxay lagu sheegay in ciidamada wadanka Eritrea ay bilaabeen inay iska bedelaan dareyska oo ay qaataan dareyska wadanka Etoobiya ama ciidanka wadankaasi Etoobiya militariga dareyskiisa, kadibna ay soo galaan gudaha dowlad deegaanka Tigray, halkaana ay markaasi ka bilaabaan qalalaase iyo weliba dagaalo, iyagoo iska dhigaya ciidanka dalkaasi Etoobiya, si ay isugu dhuftaan dadka shacabka iyo sidoo kale gebi ahaanba militariga wadanka Etoobiya, sidoo kalena ay uga faa'iideystaan halkaasi oo ay guud ahaanba ciidamada Etoobiya ku laayaan. Wararku waxay tilmaamayaan in Etoobiya xogtan ay heshay, islamarkaana Tigreega inta badan dad badan waxay isweydiinayaan sidey kusoo galeen ciidamada Eritrea gudaha wadankaasi Etoobiya. Xuduudka Etoobiya iyo Eritrea ay leeyihiin oo dhan markaasi ma joogaan militariga wadankaasi Etoobiya, waa laga soo qaaday. Eritrean waxaa la isku waaya inay qaado ciidamadeeda oo ay dhinaca kala geyso, balse dhinacan Tigreega dagaalaha ka socday, dagaaladii 2000 iyo markaasi 21-kii, 22-kii ilaa 23-kii, dagaaladii soconayey ayaa waxay noqdeen markaasi gebi ahaanba in laga soo guuro xuduudkaasi oo ciidamada militariga wadanka Etoobiya ay kasoo guuraan. Kooxdan TPLF-ta ayaa halkaasi joogtay dagaalyahanadeeda oo hubkii laga dhigay oo markaasi xeryo ku lahaa. Kuwii ayaa leeyahay markaasi hadda waxay bilaabeen in gebi ahaanba ay hubeeyaan oo ay tababaraan oo gebi ahaanba ay bilaabaan markaasi inay la shaqeeyaan Eritreyaanku.
Eritrea keligeedna ma aha ee waa lala socda ayaa laleeyahay. Waxaa la doonayaa in gebi ahaanba Etoobiya iyo awoodeeda la wiiqo. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya, xaalad adag ayaa markaasi ka taagan magaalada Muqdisho, halkaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey uu isugu yeedhay labada aqal ee aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka. Waxaana uu doonayaa markaasi inuu kala hadlo arrimaha taagan iyo sidoo kale gebi ahaanba in dastuurkii bedelkiisa iyo ansixintii dastuurka iyo arrimahaasi ayaa la tilmaamay markaasi in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadli doono. Sidoo kalena xaalad cabsi ayaa ka taagan Soomaaliya oo dhanba, oo laga cabsi qabo in ay sameeyaan guud ahaanba labada dhinac ee isku tegay ee markaasi labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale mucaaradku inay ku dhawaaqaan doorasho cusub iyo waqtiga la qabanayo iyo gebi ahaanba arrimaheeda, Qaramada Midoobey ay ku taageerto, maadaama gebi ahaanba laga waayo Xasan Sheekh Maxamuud waddo cad oo ku aadan doorashada uu qabanayo, nooca ay noqonayso iyo waqtiga uu ku qabanayo. Taasoo markaas la tilmaamay in Soomaaliya ay noqon doonto markaasi in dhowr iyo sagaashamaadkii dib loogu noqdo oo xaalad adag markaasi guud ahaanba la galo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.